Puntland ayaa maalmahan waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii madaxda ugu sarreysa ee dowladda Puntland uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ku saabsan magacaabista guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee 2019-ka. Labadii maalmood ee u dambeysay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo saarayay guddiyo iskhilaafsan oo ku saabsan guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland. Dhan kale, waxaa arrintaasi ka hadlay oo kasoo horjeestay 16 ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada, iyagoona kasoo horjeestay guddigii uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ku eedeeyeen inuusan la tashan ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka uu soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sidoo kale, musharaxiintu waxay sheegeen inay taageersan yihiin guddigii uu xalay soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, iyagoona sheegay inuu la tashiyo la sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland.
Waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1-deedii 2018.
Musharaxiinta Puntland ayaa madaxweynaha Puntland waxay ku eedeeyeen inuu Puntland u horseedayo khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, taasina uu mas'uul ka noqon doono.
Noo muuqda in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiweli ay keeni karaan burbur, khilaaf siyaasadeed iyo khalkhal amni, taasoo uu madaxweynuhu keligiis mas'uul ka yahay, uuna kula galgalanayo cid aan shaqaba ku lahayn.
Waa markii ugu horreysay inta la ogyahay taariikhda Puntland uu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ay soo saaraan guddiyo iskhilaafsan oo ku saabsan guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, SAAB TV, Garowe.